بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أيها المؤمنون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaynu ku guda jirnay oo inoo soo socday muxaadaraad isku xigxiga oo aynu kaga hadlaynay axkaamta ay leedahay xajka iyo axkaamtiisa ama axkaamu lxaj, axkaamta xajka uu leeyahay, muxaadaraad ku saabsanaa oo inoo soo xiriiray ayaynu wadnaa insha Allah, innagoo gebagabadii iyo xilligii xajka la aadaya ku soo dhowaanay. Haddii Ilaahay qadaro, maanta waxaynu wax ka bidhaami doonaa oon tilmaami doonaa arrin aada iyo aada u muhiim ah oo la doonayo qofka xaajiga inuu ogaado, waa maxduuraat alixraam. Maxduuraat alixraam, qofka xaajiga ah ama qofka xirtay xaj ama cumro, inta uu ixraamka ku sugan yahay oo uu ixraamtay xajkii ama cumradii, waxyaalaha ka mamnuuca ah inuu la yimaado ayaynu tilmaami doonaa insha Allah. Maxduuraadka waa jamcu maxduur, waana sifatun limawsuufin maxduufin taqdiiruhu alafcaal aw alkhisaal almaxduuratu xaala alixraam. Waa sifo mawsuufkeedii la xadfay wey, oo sifadii uun lagu tilmaamay. Marka waxa weeye waa afcaasha ama khasaa'isha ama ashyaada mamnuuca ka ah qofka inuu la yimaado xaala alixraam, intuu ixraaman yahay oo xaj uu soo xirtay ama cumro uu soo xirtay, intaa uu ka gudanayo, ka dhammaystirayo ashyaada ama afcaasha ka mamnuuca inuu la yimaado wey. Saa darteed muhiim weeye qofka xaajiga ama qofka cumraysanaya inuu maxduuraadka iska ilaaliyo. Waynu tirin doonaa maxduuraadkaasu labay u qeybsamayaan: waxyaala ama ashyaa asalkoodiiba qofka mu'minka ah ka mamnuuca oo mamnuucaasi uu daa'im yahay, ama cibaadaha ku jiro ama yuusan ku jirin, mamnuuc weeye. Qeybta labaadna waxa weeye waa waxyaala u bannaanaa asalkoodii qofka, laakiin xaala alixraam, markuu ixraamka sameeyey ka damboobay ka mamnuucta. Labadaa qaybood baynu tilmaami doonaa. Qeybta hore oo ah ashyaada qofka ka mamnuuca ah, qofka muslimkaa daa'im ahaan cala dawaam, ama cibaadada marka uu galana shaygaa maxduurkaahi uu sii aakid noqonayo qofkaasi inuu ka fogaado, waxaa ka mid ah addunuubu waalmacaasi, dunuubta iyo macaasida in uu qofka xaajigaa la yimaado isaga oo ixraamsan mamnuuc bay ka tahay, isagoon xaaji ahaynna mamnuuc bay ka tahay. Laakiin markaan uu cibaadada gudanayo ama uu xaj gudanayo ama uu cumro gudanayo ama uu soon yacnaha soomaya uu cibaadaadka ku jiro, taxriimkii aakid buu sii noqonaya. Tusaale, waxaynu ku soo marnay siyaamkii markaynu axkaamtiisa ka soo hadlaynay.
Xadiiskii Abu Hurayra fi saxiixayn ku soo arooray ee ka hadlayay qofka saa'imka ajarkuu helayo, qeybta dambe waxa xadiiska ku jira oo nabigu yidhi: wa idaa kaana yowmu sawmi axadikum falaa yarfuth walaa yaskhab, fain saabahu axadu aw qaatalahu falyaqul ini mru'un saa'im. Waxa uu nabigu yidhi, qofkiin haddii uu sooman yahay yuusan rafath la imaanin, kelimaadka muujinaya jimaaca iyo waxa la midka ah ama qaylada iyo zuurka yuusan la imaanin. Haddii qof caayo ama qof la dirirana ha yidhahdo anigu waan soomanahay. Asal ahaan qofka muslimka in la caayo ama in la aflagaadeeyo ama in lala diro asal ahaan mamnuuc weeye. In iyadoo cibaado iyo soom lagu jiraana mamnuuceedu wuu sii xoog bannaanaya. Saa darteed noocaas oo kaleeto macaasida ahi qofka muslimka ahi ama muxrim ha noqdo ama hayru muxrim ha noqdo, cala dawaami mamnuuc uga tahay. Ama xagga xajka, Allah tabaaraka wa tacaala waxa uu leeyahay: alxaju ashhuru macluumaat, faman farada fiihina alxaja falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj. Allah tabaaraka wa tacaala waxuu leeyahay xajku waa bilo macluum oo la yaqaano, waa Shawaal iyo Dulqacda iyo 10-ka habeenee ugu horeeya ee Dilxaj, waa inta xajka la xiran kara ilayne. Ama haddii madhabka Imaamu Malik la yihahdo bisha oo dhan, bisha 3 bilood laga dhigo, maadaama tawaafka la gudan karo ilaa bisha Dilxaj aakhirkeeda. Waa la yaqaanaa, waa macruuf buu Rabbi leeyahay bilaha xajka waa saddexdaa bilood ee Shawaal iyo Dulqacda iyo Dulxij. Haddaba Rabbi wuxuu leeyahay: faman farada fiihina alxaja, qofkii bilaha gudahooda xaj soo ixraansada, falaa rafatha, yuusan rafath la imaan. Rafathka waxaa leedahaa aljimaac iyo wa muqadimaatuhu, jimaaca iyo muqadimaadkiisa yuu la imaan buu leeyahay, ama waxa jimaaca u yeeraya. Oo qofka muxrimkaa waxaa ka mamnuuca jimaaca, waa ka mamnuuc. Waan u tegi doonaa axkaamta jimaaca iyo hadduu qofku maxduurkaa ku dhaco. Waxaa kaloo ka mamnuuca walaa fusuuqa. Fusuuqa waxaa loola jeedaa aldunuubu walmacaasi, dunuubta iyo macaasida oo dhan baa loola jeedaa, inagoo tafsiil badan gelin, ma beenba, ma xanta, kulli waxaas o dhan baa soo geliy. Marka waxaa caamka ah dunuubta iyo macaasida o dhan baa loola jeedaa fusuuq. Walaa jidaala fi lxajna waxaa loola jeedaa aljidaal bilbatil, dooda ku dhisan baatilka, qofku inuu iska doodo isagoo xajkii ku jiro. Xataa culamada qaarkood yidhaahdeen fi awqaati alxaj ma fi ashhuri alxaj iyo manaasibta xaj, xataa qofku inuu ka doodo oo dood uu geliyo iyadoo macruuf ay tahay oo la yaqaano oo uu ku doodo waa soo gelayaan. Xataa culummadu ay soo geliyeen qofka inuu yidhaahdo laa wallahi, balaa wallahi, waa adnaa jidaal wey, yacna waa dooda xataa meesha ugu yar wey. Marka qofka markuu xaj ku jiro inuu doodo oo uu macaasi iyo dunuub la yimaado iyo jimaac waa ka mamnuuc. Qeybtaasi waa qeybta qofka ka mamnuuca xataa isaga oo aan muxrim ahayn. Kolka cibaadada Ilaahay lagu jirana mamnuuc bay tahay, oo macnaha qofka xaj gudanayo. Qeybta labaad ee maxduuraadka ahi waa ashyaa qofka u bannaan asal ahaan, laakiin ashyaada waxay mamnuuc ka noqotay qofku kolkuu ixraamsaday xaj ama cumro. Asalka waa mubaax, laakiin fi xaala alixraam maxduuraad bay noqonayaan. Waxaa ugu horeeya oo aan tirin doonaa qeybahaasi, waxaa ugu horeeya kow, lubsu lmakhiid lilrijaal, ragga Inay la gashadaan dhar tolan oo xubnahooda loo tolay qaab xubin xubin ah, yacnaha shay surwaalka ama shaarka ama khamiiska xubnaha jirka mid kasta meel buu yacnaha gelayaa. Dharka nooca ama hay'adaa loo tolay ee xubnihii jirka kala kaxaynaya ee xubin kasta hay'ad gaara u samaynaya mamnuuc buu ragga ka yahay. Oo waxaa soo gelaya saraawiishii, waxaa soo gelaya nigisyadii, waxaa soo gelaya garamadii, waxaa soo gelaya wax kasta oo jirkii kala qoqobaya. Ragga inay xirtaan mamnuuc buu ka yahay. Goormuu mamnuuc ka yahay? Xaala alixraam, kolkay xaj xirtaan ama ay cumro xirtaan mamnuuc buu ka noqonaya. Maxaa u daliil ah? Xadiiska Cabdullahi bni Cumar fi saxiixayn ku soo arooray, ana rajula ayaa sa'ala nabiya, nin baa nabigu wuxuu weydiiyey: maa yalbasu almuxrimu min athiyaab? Muxuu xiranayaa qofka ixraamsan xaj ama cumro, dharka muxuu ka xiranayaa? Maa nin weydiiye nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Kolkaasaa nebigu yidhi, wuxuu xiranayay intuu ka gaabsadayba wixii ka mamnuuc ahaa u tilmaamay nebigu: laa yalbasu alqumusa, waa jamcu qamiis, wala alcamaa'ima wala asaraawiilaat wala albaraanisa wala alkhifaaf. Ma xiranaya buu nebigu yidhi khamiisyada qofku ma xiranayo, cimaamadaha madaxa la saaro, sidoo kale shaalasha madaxa la saaro, koofiyadaha, waxaasoo dhan ma xiranayo. Waanu tegi doonaa insha Allah. Wuxuu xiranaya saraawiishii iyo wixii la xukuno la mid ah. Wuxuuse xiranaynin khamiisyada wata qeybta sare ee koofiyadaha baraanista ma xiranayo. Khufkii ma xiranayo raggu, haweenku way xiran karaan iyagu, madaxana way macnaha way daboolan karaan iyagu, dhibaato male. Waxaa laga hadlayaa waxa weeye raggii baa laga hadlayaa. Marka nabigu wuxuu yidhi: laa yalbasu alqumusa wala alcamaa'ima wala asaraawiilaat wala albaraanisa wala alkhifaaf ilaa axadu laa yajidu naclayn falyalbas alkhufayn walyaqطachuma asfala min alkacbayn walaa talbasuu min athiyaabi shayئa masahu sacfaraan aw wars. Xadiiska nabigu wuxuu ku sheegay waxyaalaha ninka ka mamnuuca ah ayuu ku tilmaamay. Marka waxaa ka mamnuuca qofkii inuu gashado shay tolan oo jirkiisa gaar yacnaha u gaar yeelaya. Amaa dunta caadiga ee go-a dusha ka saaran ama yacnaha qofka go-yaashuu wato lagu hareereeyey, taa laga hadli maayo. Ee waxaa laga hadlaya xubnaha jirkaaga in qaab dharkaa wadatid uu gaar loogu tolo oo loogu fasliyo wey. Waana ijmaac in aan qofka ragga ahi dharkaa yacnaha khamiisyada ah ama nebigu tilmaamay inuusan qaadan karin. Ibnu Mundiri ijmaacu ku soo noqnay wuxuu yihi: wa ajmacuu calaa ana almuxrima mamnuucun min lubsi alqamiis waalcimaamati iyo waalkhumuri iyo waalkhifaaf. Waxaa ka mamnuuca intaa inuu qofku khamiis qaato, inuu cimaamad qaato, inuu khifaaf qaato, inuu yacnaha cimaamadaha waxa uu madaxa ku daboolayo uu qaato, mamnuuc bay ka tahay. Ayib, taasi waxa weeye waa qeybtii ugu horeysay ee ragga ka mamnuuca, waa lubsulmakhiidka. Waxaa kaleeto oo mamnuuca maxduuraadka ka midka ah taqdiyatu ra'si lirijaal, in madaxii la daboolo ama koofiyad ha lagu daboolo ama shay lagu dhejiyey oo dusha laga saa, ama warqad ha noqoto ama koofiyad ha noqoto ama shaal ha noqoto ama cimaamad ha noqoto, in madaxii la daboolana lama ogola. Daboolkaasi waa daboolka curfiga. Masalan qofka taleefanada uu ku dhegaysanayo bahalka yarka xariga, dhibaato male kaasoo kaleeto. Laakiin waxaa laga hadlaya wax madaxii oo dhan daboolaya ama ku dhegan lama ogolo qofkii muxrimka ahaa intuu xaalal ixraam ku jiro. Waxaana u daliila xadiiska Cabdillahi bni Cabaas. Hadda waxaynu ku soo marnay in Qeybtii hore haddaan ku noqdo oo ah qofka inuusan gashan karin dharkaa, laba qof baa ka soo haraya. Waa qofka hawaaye kabo wuxuu gashan karaa ragga ah, qof buu gashan karaa. Qofka waaye go uu hoos ka xirtana khamiis waa qaadan karaa. Labadaa qoloba shareecada ee nusuusta shareecada ayaa ka soo reebaysa. Xadiiska Cabdillahi ibn Cabaas fi saxiixayn ayaa ka soo reebay. Nabig wuxuu yihi: man lam yajid, qofkaan helin naclayni falyalbas ilkhufayn. Qofka aan helin laba kabood qof ha gashado oo ragga buu yihi. Waman lam yajid izaaran, qofkii aan go helin hoosena falyalbas, ha labisto saraawiila, saraawiil ha labisto lilmuxrim. Qofkaa isagu macduur buu noqonayaa aan kabaha helin inuu khuf qaato. Sidoo kaleeto qofka aan go haysanna surweel buu qaadanaya. Fidya ma ka waajibaysa? Waan u tegi doonaa. Maxduurka labaadee qofku iska ilaalinaya ragga waxa weeye taqdiyatu ra'si lirijaal, in layska ilaalinayo. Waxaa u daliil ah xadiiska Cabdillahi ibni Cabaas iyo xadiiska Ibni Cumar. Xadiiska Ibni Cumar haddaan soo akrinayna waxaa ku jiray nebigu waatuu yihi: walal camaa'ima, qofku cimaamad ma qaadan karo, iyo walal baranisa, khamiisyada wata koofiyadaha maqribiga oo kaleeto koofiyadahay wataan iyaduna way soo gelayaan. Waxaa kaleeto u daliila xadiiska Cabdillahi ibni Cabaas ee fi saxiixayn ku soo arooray, isagana ninkii hashiisa ka dhacaya geeriyood, nabigu wuxuu yidhi: walaa tukhamiruu ra'sa, madaxiisa ha daboolininu nabigu yidhi, fa inahu yubcathu yowma alqiyaamati mulabiya. Waxaa lasoo saaray yowma alqiyaama isaga oo talbiyeysanaya madaxa ha ka daboolinina buu yidhi, oo sidii xaalatulixraamkiisi ku jooga ayaa lasoo saaraya. Madaxa in la daboolaa mamnuuc wey. Walidaalika ijmaac Ibn Mundir wuxuu yihi: waajmacuu calaa ana almuxrima mamnuucun min takhmiiri ra'si. Waxaa ijmaaca buu yihi Ibnu Mundir in qofka muxrimka madaxiisi inuu daboolo, qofka loo wadaana waa ragga, haweenku way dabooli karaan iyagu, waa meelahay ragga kaga duwan yihiin wey. Waa ninka ragga ahi wax kastoo madaxiisa ku dhegay uu ku dhejinaya, ama koofiyad ha noqdo, ama shaal ha noqdo, ama khamiis koofiyad wata, macnaha shay koofiyad wata ha noqdo, ama wuxuu dusha iska saaray oo isku dhejiyay isagoo ha noqdo, xataa warqadaha iyo baakadaha ma samayn karo. Amaa wix isagoo ka baxsan oo dallad oo kaleeto ah ama guri hoostiisa, xadiiska Umu Xusein baa tilmaamaya nabiga alayh sala salaam markay Bilaal iyo la socdeen Usama, midna yani hashiibuu u siday, Usaamana hashiibuu waday, midka kaleetana Bilaalna waxa weeye go intuu kor u qaaday buu nabiga kuleylka ka asturayay. Taa dhibaato male, wixii madaxa aan taabanayn, teendho, guri hoostii, gaari hoostii, gaarigaa saaran tahay, waxaa madaxaa ka saray dhibaato male, laakiin waxaad ku dhejisaa laga hadlaya. Marka mamnuuc weeye qofka inuu madaxiisii ragga ahi daboolo, haweentu iyadu kuma jirto, way dabooli kartaa haweentu iyadu, ijmaaca wey. Waxaa kaleeto mamnuuca qofka ka ah muxrimkaa ee xaj ama cumro ku ximraamsan, waxaa ka mamnuuca atiib, inuu barfuun marsado. Waan soo tilmaanay markii qofku ixraamanaya qabla ixraam inay u bannaan tahay inuu barfuun ismariyo qabla ixraam, laakiin iminka maadaamuu xajkii cumradii soo xiraantay oo ixraamkii u xiran yahay uma banaana, waa maxduur qofka mamnuuc ka awey. Waxaana u daliil ah xadiiska Cabdillahi ibn Cabaas hadda aan soo akriyeynay, xadiiska waxaan leeyahay Ibnu Cumar ee hadda aan soo akriyeynay fi saxiix ku soo arooray, waxaa ku jiray: walaa talbasuu min athiyaabi shay-an masahu sacfaraan, ha ku labisanina maro sacfaraan ay taabatay, aw warsun ama warsu ay taabtay. Sacfaraanka waa nabtun asfar tusbaqu bihi athiyaab laa raa'ixata lah, waa miro jaallo ka dhigaya dharka oo dharka lagu yacnaha la geliyo oo midab u yeelo wey. Warsuguna waxa weeye waa nabtun asfarun oo lahu raa'ixatun tayiba tusbaqu bihi athiyaab. Marka wax alla wixii barfuum ah qofka isagoo ixraamsan jirkiisa ma marin karo.
Dharkiisana ma marin karo. Waxaa arrinkaa tilmaamaya isagona xadiiska Cabdillahi bn Cabaas fi saxiix ku soo arooray. Nabiga ninkii hashiisa ka dhacay wuxuu ku yidhi: walaa tuxanituuhu, yacnaa barfuunka xanuudka qofka meydka lagu dhaqo ha marinina buu yidhi. Wa fii riwaaya: walaa tamasuuhu bitiib, barfuun ha ku taabaninu nabigu yidhi. Xadiiska Abu Yaclana waataan soo marnay, ninkii cumrada soo xirtay markuu jubbadii qaatay isagoo barfuunkiina soo marsa, waatuu nabigu yidhi: barfuunkana iska dhaq, jubbadaana iska siib, waatuu yidhi. Marka dharkana lama marin karo, oogadana lama marin karo. Waxaa halkaas soo gelaya yacnaha lama cuni karo cunto barfuun uu ka soo urayo ama sacfaraan uu ka soo urayo oo barfuunkiisii uu yacnaha qaxwo ama shaah ama cunto. Ayib, lama marsan karo shaamo barfuun leh, lama marsan karo yacna waxa weeye saliid barfuun uu ka soo urayo. Xataa culummadu waxay leeyihiin oo haleeshiinayaan yacna waxa weeye indhakuusha nooceeda tiibka iska leh. Qaarkoodna waxayba leeyihiin indhakuul oo dhan baaba le yacnaha, laakiin culamada qaarkood waxay leeyihiin waa midda tiibka leh, sida aathaarta saxaabada ka sugan. Marka waxaasoo khilaaf saad uga baxdid, iska ilaali wax alla wixii barfuun la iska ilaali intaad ixraamka ku jirtid. Inaan barfuunka la iska ilaalinayana ijmaac weeye. Ibnu Mundir waxau yihi: waajmacuu calaa ana almuxrima mamnuucu min aiib. Waxaa mamnuuc ka ah qofka muxrimka inuu barfuun marsado, ijmaac weyu yihi Ibnu Mundir. Ibnu Qudaamana wuxuu yidhi: laa naclamu bayna ahli alcilmi khilaafa fi hada. Khilaaf ahlu cilmiga kama dhex jiro in qofka muxrimka ahi barfuunka inuu iska ilaalinayo iyo dharkiisa iyo ogadiisa uu ka ilaalinayo. Maxaad haysataa hadda? Kow, lubsu lmakhiid lilrijaal, taqdiyat الra'si lilrijaal, aiib. Waxaa noogu xiga xalqu shacri, timaha oo la xiiro. In timaha la xiiraa qofka isagoo ixraamsan mamnuuc bay ka tahay, maxduur buu ku dhacay hadduu timihii xiiro. Maxaa u daliila? Allah tabaaraka wa tacala wuxuu leeyahay: walaa taxliquu ru'uusakum xataa yabluga alhadyu maxila. Timihiina xiiranina ilaa hadyigii uu gaaro booskiisi maalin 10aad oo ramyuljamrat alcaqaba la tuuro oo markaa xalqigii iyo hadyigii markaa la gowraco. Timihiina ha xiirinuu Rabbi leeyahay jala jalaaluh. In timaha la xiiraana mamnuuc wey, waana ijmaac. Walidalika Ibnu Mundir uu yihahdo: waajmacuu calaa ana almuxrima mamnuucu min xalqi ra'si. Waxay ahlu cilmiga isku ijmaaceen inay mamnuuc tahay timaha in la xiiro, mamnuuc wey. Saa darteed waa inaad timaha iska ilaalisaa. Timahaasi ha noqdaan timaha madaxa ayay aayaddu tilmaamaysaa. Waxaa la haleeshiinayaa timaha xabadka ku yaala, timaha labada kilkilood ku yaa ka soo baxa, timaha caanada ee kilkisha ka hooseeya iyo timaha jirkoo dhan. Mana xiiri kartid, mana tifi kartid. Ijmaac weeye, maxduur baad ku dhacday haddaad u taabatid. Wixii iyagu iskood usoo daataa shaqa kuma lihid, laakiin ma taaban kartid timahaaga markaad ixraamatid xaj ama cumro. Kaana waa maxduur wey. Waxaana u daliil ah xadiiskii Kacb ibni Cujra fi saxiixayn ku soo arooray. Nabiga waxa uu yidhi: lacalaka aadaaka hawaamu ra'sak, hawaamu ra'sika. Waxaa suurtagala buu yidhi, intuu nabigu arkay Kacb ibnu Cujra isagoo saas injir uga daadinayso ayuu yihi: inay hawaamkaa ku dhibayaan baa suurtagala, soo maaha buu yidhi. Kolkaasuu yidhi: nacam, haa. Kolkaasaa nabigu yidhi: ixliq ra'sak, madaxaaga iska xiir, oo wasum 3 ayaam, 3 maalmoodna soon, awid cim ama quudi sittata masaakiin, aw insuk bishaat. Waxaa soo arooray lafdiga kaleeto ana rasuul Allah ayaa waqafa calayhi, nabiga ay soo dul istaagay Kacb bnu Cujra, wa ra'suhu Yatahaafatu qamla, isagoo madaxiisu ay ka daadanayaan injir. Kolkaas ayuu yihi Kacb bnu Cujra, nabigu wuxuu ku yidhi: "Ayu'diika hawaamuka?" Miyay ku dhibayaan? Kolkaasuu nacam yidhi. Kolkaasaa nabigu yihi: "Faxliq ra'saka, madaxaaga xiir." Wuxuu yihi Kacb bnu Cujra: "Fiya nazalat haadihi alaayatu, aayaddan anay igu soo degtay," buu yihi. Marka kolkaasu aayadee: "Faman kaana minkum mariida aw bihi adan min ra'sih fafidyatu min siyaamin aw sadaqatin aw nusuk. Aayaddaas anay igu soo degtay, buu yidhi. Kolkaasaa nebigu wuxuu ku yidhi: "Fasum 3 ayaam, 3 maalmood soon." Oo fafidyatu min siyaam, siyaamka waxaa tafsiiliyey xadiiska oo 3 maalmood baa laga wadaa. Aw sadaqatin baa ku jirta xadiiska, aayadda rabbi ku aayadda ku jirtaan leeyahay. Nabiga warka wuxuu yidhi oo aw tasadaq, sadaqayso, faraqan bayna sittati masaakiina u qaybi, lix masaakiinana waxaad u qaybisaa dambiil weyn oo saddex suus ay ku jiraan weyn. Aw insuk maa tayasara, ama gowrac wixii ku fudaad. Wa fii riwaaya aw insuk bishaat. Marka qofka in uu xiiro madaxiisa iyo timaha kaleeto isagoo ixraama mamnuuc bay ka tahay. Shayga shanaad waxa weeye taqliimu aladfaar, in cidiyaha gacmahaaga aad jartid mamnuuc bay kaa tahay xaala alixraam. Waxaana la haleeshiinayaa fidyat ladadaas iyo tiibkii iyo lubsulmakhiidkii baa la haleeshiinaya taqliim aladfaar. Saa darteed mamnuuc bay ka tahay qofka cidiyihiisa inuu jaro isagoo xaj ku jiro ama cumro ku jiro. Wix iyaga iskood u jaba iska daa, kaa jaba adoon taaba shaqo ku lahayn, laakiin adigu inaad jartid lama ogola. Af ku jar, wax kale ku jar, lagaama ogola, waana ijmaac. Walidaalika ayuu yidhahdaa Ibnu Mundir: "Waajmacuu calaa ana almuxrima mamnuucu min akhdi adfaarihi." Waxaa mamnuuc ka ah qofka muxrimka ahi inuu cidiyihiisa wax ka qaado. Saasoo kaleeto Ibnu Qudaamana waxa uu yidhaahdaa: "Ajmaca ahlulcilmi," ahlucilmigu waxay ijmaac ku yihiin buu yidhaahdaa, in ana almuxrima min qalbi adfaarihi, inuu jabiyo cidyihiisa mamnuuc bay ka tahay. Limaada? Lianna qatca aladfaar, buu yidhi, waa isaalatu juz'in yatarafahu bihi faxaruma ka isaalati shacri. Sida qofka isaga oo hadduu cidyihiis iska jara waxay la mid tahay sida isagoo qofka timihiisii iska gaabiyey ama iska xiiray ayay la mid tahay oo iska fududeeyey, mamnuuc bay marka ka tahay. Amaa hadday ciddidu iyadu iska jabto, marka inaad jabkii kugu har iska leexisaa dhibaato male. Walidalika waatu Cabdullahi bn Cabaas uu lahaa inay mamnuuc tahayna aharkaana laga qaada. Cabdullahi bn Cabaas baa wuxuu yidhi: "Amiituu cankum aladaa fa ina Allaha laa yasnacu biadaakum shay'a." War cidiyaha idinka jabay iska suuliya, suulintiina aad iska suulinaysa Ilaahay waxba idinka dooni maayo oo Ilaahay waxba ku fali maayo, iska suuliya. Halkaa waxaa laga qaatay maadaama saxaabadu ka istaageen cidiyihii jabay inay iska suuliyaan inay mamnuuc tahay. Walidalika Cabdullahi bn Cabaas leeyahay: "Amiituu cankum aladaa fa ina Allaha laa yasnacu biadaakum shay'a." Halkaasaa laga qaadanaya marka aharkaas, maadaama saxaabadii ka istaageen, laakiin Cabdullahi bn Cabaas uu farayo istaagaasi inay mamnuuc tahay baa laga qaadanaya. Walidalika Ibnu Mundir uu yihahdaa: "Wa ajmacuu," in qofka ciddida ka jabta inuu iska suulin karo, "wa ajmacuu calaa ana lahu an yuziila can nafsihi ma kaana munkasiran canhu." Ijmaca waxay ahlucilmigu ku yihiin qofku inuu iska goyn karo ciddida wixii ka jabay, laakiin isagu inuusan iska guri karin, laakiin wixii iskood u jabay baa laga hadlaya. Halkaana waa shantaa. Marka shantaa maxduur waa isku qabanaya. Waa kow, waa taqdiyat ra'si lirijaal Lubsu lmakhiid lirijaal, altiib, xalqu shacri iyo taqliim atfaar. Shantaa haddii mid ka mid aad ku dhacdid, kafaara kugu waajibaysa. Kafaarada kugu waajibaysana waa cala taraakhi, khiyaar baa midkaa doonta u leedahay. Kafaarada kugu waajibaysa waa maxay? Waa tii Rabbi Qur-aanka ku tilmaamay oo yacnaha fidyat ladaa ta ku waajibta baa intaba ku wada waajibaysa, inta kalena iyadaa la haleeshiinaya. Allah tabaaraka wa tacala wuxuu leeyahay timihii yaan la xiirin baa la yidhi, soo ma? Walaa taxliquu ru'uusakum xataa yabluga alhadyu maxila. Haddaad xiirtid, Ilahay aayad kale ku tilmaamay oo Rabbi wuxuu yidhi markaa fidya waajibaysa, faman kana minkum mariida aw bihi adan min ra'si fafidyatu min siyaamin aw sadaqatin aw nusuk. Intaa aan soo sheegnay shantaaba fidyada tan bay samaynayaan. Kow, qofku waxa weye 3 maalmood buu soomaya, ama xajka iyo xaramka ha ku soomo ama waddankiisa ha ku noqdo ha ku soomo. Doodii kama taagna ahlucilmigu xataa siyaamku meeshuu doono qofku inuu ku soomi karo, xataa fidyooyinka soo socdoo kaleeto, ama mutamatic ha noqoto ama midda yacnaha fidyat yacnaha qofka ixsaarka lagu sameeye waan u tegi doonaa. 3 maalmood buu soomaya. Hadduu wuxuu kaloo khiyaar u leeyahay saddexda maalmood intuu ka tago inuu lix masaakiin quudiyo. Oo muxuu ku quudinaya? Miskiin kasta waxaad siinaysaa nisfu saac, 2 mud baad siinaysaa. Lix masaakiin marka meeqa sus baa ku filan? Saddex sus baa ku filan, sooma? Ila suskii waa afar shoodood. Afar waxaad ku dhifataa saddex waa 12. Lix masaakiin u qaybi, qof walba waa laba shood. Marka waa nisfu saac baad siinaysaa. Haddii aadan ka tegtid oodan rabinna, neef baad gowracaysaa. Saddexdaba khiyaar baad u leedahay, kuma khasbanid inaad tartiib martid, khiyaar baad u leedahay. Waana tuu Nabigu Kacab bni Cujra ku yidhi yacnaha ixliq ra'saka, wa fi riwaaya faxliq ra'saka, madaxaaga xiir oo wasum 3 ayaam, 3 maalmood soon, aw tasadaq, aw macnaa waa khiyaar, aw tasadaq bifaraqin bayna sittati masaakiin aw insuk maa tayasar, wa fi riwaaya aw insuk bishaat. Neef baad neefkaa gowracaysidna waa neefka udxiyada shuruudda uu leeyahay oo kale wey. Ayib, timaha yaa la xiirin baan nidhi. Timahan maxaa xad u ah marka? Goormaa la odhan kara qofka hadduu timaha taabto waxa weye fidya ayaa ku waajibaysa? Ahlu cilmigu way isku khilaafsan yihiin. Imaamu Shaafici iyo Imaam Abu Axmed waxay leeyihiin hadduu qofku hal timo, hadduu saddex timo xiiro, aqaluljamci waa halaathe, fidya ku waajibaysa oo tin kastaa mud buu ku bixinaya. Imaamu Abu Xaniifa wuxuu leeyahay madaxa timaha ku yaala rubac, afar meelood marka loo meel ahaan hadduu xiiro fidya waajibaysa. Garka afar meelood meel ahaan haddii loo qaybo rubaca garka hadduu xiiro fidya waajibaysa. Imaamu Malik ayaa inoo haray, sooma? Isagu wuxuu leeyahay hal 10 timood iyo wixii ka hooseeya qofka hadduu xiiro oo qasadku u xiira ay dhibaato haysata aysan ahayn, xantooba qamxiyuu bixinaya. 10 tin hadduu 10-kaa tin iyo waxa ka hooseeya liajli dhibaato madaxa ka haysato ama xanuun madaxa ka haysta ama injir ama xayawaan madaxa kaga jira uu u xiirayana, fidyat ladaa buu markaa bixinaya. Hal iyo wixii ka hooseeya, kolba waxaa la eegayaa hal iyo wixii ka hooseeya qasadku u xiiray. Hadduu adyi u xiiray iyo dhibaato haysato, fidyatu adaa buu bixinaya. Hadduusan laakiin fidyatu adaa la-aanteed u xiirinna oo caadi ahaan isaga xiirana, qamxi buu bixinaya. Amaa hal tin iyo wixii ka badan hadduu xiiro, iyadu waxa weeye ama adyi ahaan ha u xiiro fidyatu adaa ama keyrkeeda ha u xiiree isagoon dan ka lahayn, iyadu fidya waajibaysuu leeyahay. Calaa ayi xaal, waad u jeedaa xataa tin baa laga doodaya. Timaha marka dhammaantood inaan la taaban wey. Axkaamtan kale ee taqliimu aladfaar iyo tiibka Iyo taqdiyatu ra'sina fidyat ladaasaa la haleeshiinaya, iyo tiibkiiba intaasaa la haleeshiinaya. Ayib, su-aal kale marka, waxaan nidhi dharka mamnuuc waxa ah waan tilmaanay. Sidoo kaleeto waxaa nebigu ka soo reebay salawatullah xadiiska Cabdillahi bni Cabaas, man lam yajid naclayni falyalbas alkhufayn. Qofkii aan dacas ama kaba saandan aan helin oo rag ah wuxuu xiranayaa, haweenku way xiran kara iyago dhibaato ma leh. Waxa weye waa inuu nabigu xirtaa buu yidhi khof buu yihi. Haweenku khofka waa xiran karaan iyagoo ixraam ku jira, mar walba waa meel rag kaga duwan, iyagoo xiranayaan. Sidoo kaleeto wuxuu nebigu yihi qofkaan go' helinna surwaal ha xirto. Su-aal marka, haddaba ma la haleeshiinayaa qofkii xataa cududaarka lahaa ee marada yacnaha waayey, go-a waayey ragga ahaa, hadduu surwaal xirto fidye ma laga doonaya? Hadduu dacas waayo khuf xirto fidye ma laga doonaya? Ahlu cilmigu isku khilaafsan yihiin. Madhabka Imaamu Shaafici iyo madhabka Imaamu Axmed waxay leeyihiin fidye laga dooni maayo, maxaa yeele macduur weeye. Waxayna u daliishadeen xadiiska Cabdillahi bni Cabaas ee aan hadda soo akrinay. Ama madhabka Imaamu Abu Xaniifa iyo madhabka Imaamu Malik, iyagu waxay leeyihiin fidyat ladaa baa la haleeshiinayaayo, qoladaasuu la xukunaya, xataa isagoo cududaar leh waa uu xiranaya bay leeyihin. Yacnaha xataa isagoo cududaar leh fidyadaasaa laga doonaya, ha xirto ama yuusan xirana, kabihii ama sarwaalkii fidyat ladaa baa laga doonaya. Waa madhabka Imaamu Axmed, madhabka Imaamu Abu Xaniifa iyo madhabka Imaamu Malik. Ama Shaaficiya, Xanaabila mayay leeyihiin. Waxaa intaa la haleeshiinaya hadda aan soo tilmaanay haddii waajibaadka xajka mid ka mid ah ka tagtid, waajibaadka xajkee toddobada ah haddaad ka tagtid, iyagana fidyada fidyat ladaa ayaa kugu waajibaysa. Oo waa maxay waajibaadka xajku? Alixraam min almiiqaat, miiqaadka in laga soo xirtaa waajib wey. Alwuquufu labo, alwuquufu bicarafa ila alquruub, in wuquufu Carafa la taagnaado ilaa ay qoraxdu ka dhacdo waajib weeye. Almabiitu bimusdelifa leylata naxri, Musdelifa markaa habeenka berioo kale ay ciid noqonayso maalin tobnaada, habeenkaa in Musdelifa la seexdaa waajib weeye. Saddex baad haysataa. Almabiitu bimina layaali tashriiq, in Mina aada seexatid saddexda maalmood, 11aad iyo 12aad iyo 13aad, waa waajib wey. Ramyu ljamaraat murataba, jamaraadka saddexda ah in si isku xiga loo tuurtaa waajib wey. Dawaafu lwadaac, dawaafka la yidhahdaa waajib wey. Midda lix toddobaadi waa dood baa ka taagan, laakiin sida jamhuurtu qabaan waa xalqiga iyo taqsiirka, laakiin Imaam Shaafici isagu arkaantu ku daraa. Weligaa waa inaad ilmaam uleedahay fuqahadu meelay isku khilaafsan yihiin, haddii kale axkaamta ma fahmi karaysid. Waa inaad ilmaam uleedahay fuqahadu meelaha ay ku kala tagsan yihiin. Saa darteed Imaamu Shaafici xalqiga, taqsiirka arkaanu xaj buu ku daraa, ama culumada kaleeto waxay ku daraan waajibaadkay ku daraan. Saa darteed waajibaat alxaj ayaan hadda dhex gelinaynaa inagu si aad u fahamta. Toddobadaasi haddii mid ka mid ah ka tagtid fidya kugu waajibaysa. Fidyadaasu ma yacnaha ma taraakhiba oo sidii aan soo marnay fidyat ladaa oo qofku 3 maalmood inuu soomo, lix masaakiin inuu quudiyo oo mid kasta nusfi saac uu siiyo, in uu neef gowraco, ma yacnaha taraakhidaasa mise neef buu gowracaya? Sida raajixa ahi waxa weeye taraakhigaasuu gelaya, fidyat ladaa buu la xukun yahay. Culamada qaarkoodna waxay leeyihin neef buu gowracaya, cala ikhtilaafi ahlu cilmiga. Laakiin man taraka waajiban, qofkii waajib ka taga halkaasuu gala. Walidalika athar waxaa jira Ibnu Cabaas uu leeyahay oo uu yidhi: man nasiya min nusukihi shayئa aw tarakahu falyuhriq dama.
Atharkaasi culamada qaarkood daliishadaano waxay leeyihiin maya, neef buu gowracaya oo taraakh, yacnaha takhyiirka aan soo tilmaanay, takhyiirkii ku saabsanaa in qofka fidyat ladaa inuu khiyaar u leeyahay 3 maalmood inuu soomo, lix masaakiin inuu quudiyo oo qof walba uu siiyo nusfi saac, ama inuu neef gowraco ayay culamadu u badan yihiin. Laakiin bacd alcilmi waxay leeyihiin gowraca buu samaynaya. Calaa ayi xaal, macnaheedu waxa weeye qofkii waajib ka taga waajibaadka xajka isaguna fidyat ladaa buu la xukun noqonaya. Halkaa markaan soo sheegnay intaa, waxaa kaloo qofka mamnuuc ka ah in uu dilo ugaadha bariga, mamnuuc bay ka tahay. Qatlu sayd mamnuuc bay ka tahay isagoo xaalatu ixraam ku jira. Allah tabaaraka wa tacaala waxa uu leeyahay fi suurati Maa'ida: yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqtuluu sayda wa antum xurum. Mu'miniina mu'minaadow, ugaadha beriga ha dilinina idinka oo muxrimiin ah. Laba shardi marka ilaasho weligaa marka aad qatlu sayd joogtid. Shaygaa dishay horta ko waa inuu mubaax yahay, waana inuu waxshi yahay, yacnaa waa inuu duur joog yahay, ugaadhaa la ugaadhsanaya waa inuu yahay, waana inuu yahay shay cunitaankiisu mubaax yahay. Maxaa halkaa ku baxaya? Ugaarsiga badda laga ugaarsanayo waa banaantahay. Uxila lakum sayd lbaxri iyo wa dacaamuhu mataacan lakum walisayaara wa xurima calaykum sayd lbari maa dumtum xuruma. Marka waxaa ka baxaya saydulbari waa inuu noqdaa, saydulbarigana waa inuu noqdaa shay waxshi ah oo duurjoogo oo la ugaarsi ah. Laakiin geelii iyo arigii iyo lo'dii ugaar ma lagu tilmaami karaa iyaga? Maya. Digaagaad haysatid iyo miyaad ugaarsi? Ugaar laguma tilmaami karo. Ahliga waxa ah xoolaha kula nool laguma tilmaami karo. Shaygaana waa inuu yahay shay mubaax ah oo xalaal ah oo la cuni karaa. Maxaa u daliila? Xadiiska Abi Qataada ana rasuul lah ee saxiix kuso hore, ana rasuul lah kharaja, nabiga ayaa baxay xaajun isagoo xaaji ah. Kolkaasaa fakharajuu maca, saxaabadiina way raacday. Kolkaasaa nebigu saxaabadii qaybiyey, fasarafa taa'ifata minhum wa fiihim Abu Qataada. Qeyb ka mid a saxaabadii buu nebigu wuxuu ku wajahay dhanka xeebta, wuxuu yihi: khuduu saaxila albaxri xataa naltaqiya, qeybta badda mara idinku oo ilaa aynu waddada isugu nimaano. Kolkaasay fa akhaduu saaxila albaxri, xagga badda ayay qaadeen, xeebtii bay raaceen iyagu. Falama insarafuu, markay gadoomeen ayay axramuu kulluhum ilaa Abaa Qataada. Markiiba ixraam bay sameeyeen, way ixraamteen marka laga reebo Abaa Qataada ma ahane. Lam yuxrim Abu Qataada, isagu ma ixraaman. Fa baynamaa hum yasiruuna, xilli ay sii socdaan ayay ra'ow xumra waxshi, ayay waxay arkeen yacnaha dameeraha duurjoogta nooca la yidhaahdo ayay arkeen. Kolkaasaa faxamala Abu Qataada cala alxumur, Abu Qataada wuxuu isku qaaday oo ku orday, ila isagu ma ixraansane eh, wuxuu ku orday dameerihii. Facaqara minha ataanan, mid dhedig oo dameerta ayaa ataan yihahdaa, ayuu markaa la helay, muxuu ahaa, halgaadii la helay. Kolkaasay fanazaluu degeen, faakaluu min laxmiha, hilibkeedii wax ka cuneen. Iyagoo hilibkii cunaya ayay doodeenoo wuxuu yidhahdeen: an na'kulu sayd, an na'kulu laxma sayd wa naxnu muxrimuun. War ma waxaan cunaynaa yacnaa hilib ugaareed inagoo muxrimiin oo yanaa oo ixraam ku jira? Kolkaasay ka joogsadeenoo faxamalnaa maa baqiya min laxmiha, intii ka soo haray ee ka joogsadeen bay soo qaadeen. Nebigay u yimaadeen. Marka qisada aan soo koobe, waxay: rasuulka allow, markii aadna dirtay dhammaantayo waan ixraamna, Abaa Qataada marka laga reebo ma ahan. Kolkaasaan waxaa aragnay xumrulwaxshi, Abu Qataada isku qaaday, Abu Qataada mid buu la helay, waan qalanay, waan cunnay, waan isku qabanay. Kolkaasaa nebigu yidhi: aminkum axadu amarahu an yaxmila calayha aw ashaara ilayha? Miyuu idinku jiraa qof amray inuu yacnaa ugaarsado Oo ugaarta qof ku tashjiiciye midu ku jira ama u ishaaray? Kolkaasay yihahdeen maya. Kolkaas nabigu fakuluu maa baqiya min laxmiha, cuna buu yihi nebigu. Marka waxaa halkaa laga qaadanayaa horta shaygu inuu shay waxshi ah waana inuuna banaan yahay. Ayib, waxaa kaloo ka baxaya shayga waa inuusan xaaraam shayga kaa ah. Qaar la dili karaa jira oo nebiga sida xadiiska Caaisha iyo xadiiskii Xafsa fi saxiixayn, shantii uu tiriyey ee uu ka mid ahaa jiirka, uu ka mid ahaa eyga, uu ka mid ahaa dafada ay ka mid tahay, ayaa soo gelayoo la dili karaa. Oo waxyaalaha muxarama yacnaha aan la cuni karin xataa qaar baa la dili karaa qofka isagoo yacnaha ixraamsan. Weliba wax kasta oo dhib lena waa ku jira, sida xadiiska Abi Saciid ee Abu Daa'uud Ibn Maaja ku soo arooray uu nebigu tilmaamayo. Nabiga waxaa la weydiiyey: maa yaqtulu lmuxrimu, muxuu dili karaa muxrimkaasuu? Nabigu wuxuu yidhi wuxuu dili karaa, intuu tiriyey nebigu noocyadii hadda xadiiska Caaisha iyo Xafsa ay tilmaamayaan, ayaa nebigu wuxuu tiriyey qeyb ka mid ah. Alxayata waa dili karaa buu yidhi, waalcaqraba waa dili karaa, waalfuwaysiqata waa dili karaa. Weliba riwaayaddan waxaa ku jirta qeyb munkara oo nebigu waa qeybtii oo ahaa laa yarmi alquraaba walaa yarmi alquraaba walaa yaqtulu, laftigaasoo munkara ku jira, Xafid Xajar munkar uu leeyahay, maxaa yeelay in la dili karaa isagana soo aroortay. Waxaa kaloo ku jira oo nebigu yihi alkalb alcaquur, kalbiga yacnaha dadka cuna, iyo waxaa ku jira buu nebigu yidhi iyo asabca alcaadi, yacnaha xayawaanka dadka ku soo duula, wax kastoo marka dhib leh oo qofka isagoo xaaji ama muxrim ah waa uu iskaga dhicin karaa. Qaar aan la dili karin baa jira xayawaanka, sida mukulaasha oo kaleeto lama dili karo, mana banaan hilibkeeda in la cuno, maca dalikna lama dili karo. Kolka lama ogola in la dilo qofka saydulbari isagoo muxrima, lama ogola. Hadduu dilo maxaa dhacaya? Waxaa laga rabaa kafaaraadka soo socda oo weliba ah takhyiir. Ya ayuha aladiina aamanuu laa taqtulu sayda, laa taqtulu sayda wa antum xurum. Markaasuu Rabbi yihi: waman qatalahu minkum mutacamida, qofkii idinka idinka mido kas u dila ugaadha isagoo ixraamsan, fajazaau mithlu ma qatala min annacam yaxkumu bihi dawaa cadli minkum hadyan baaliga alkacba aw kafaaraة tacaamu masaakiin aw cadlu dalika siyaama liyaduuqa wabaala amri cafa allahu cama salaf waman caada fayantaqimu allahu minhu wallahu casiizu du intiqaam. Qofkaa neefkaa uu dilay ee xaramka uu ku dilay ee saydulbariga ah, neefkaa uu dilay nimcooleyda geela iyo lo'da iyo ariga midka la midka ah ee lagu qiimeeyey ee dad ahlu cadliya ay qiimeeyeen mid la mida ayuu qalaya oo hadyi ah, oo weliba xaramku ku qalaya oo masaakiinta xaramku u qaybinaya. Kow, haddii uu waayo marka ama uusan yacnaha waxa weeye uusan awood u lahayn, wuxuu samaynayaa yacnaha fa kafaara buu samaynayaa oo ah neefkaa lagu qiimeeyey inuu qalo inta uu joogo, oo neefka waxaa looga qiyaas qaadanaya waa geeli iyo aragii. Mathalan neefkii shaygii uu dilay, deeradii uu dilay ama ugaartii uu dilay, neefka xoolaha bini aadamku dhaqdo oo geela iyo ariga iyo lo'da, midkii ahlu cilmiga ama dadka caqliga u saaxiibka ay ku qiimeeyaan, kaa qiimihiisii ayuu raashin ku iibinaya intuu la iibiyo. Mathalan lo baa lagu qiimeeyey ama geel baa, geelii buu iibinaya ama lo'dii buu iibinaya ama shaatadii buu iibinayaa, lacagta ka soo baxda ayuu wuxuu ku iibinayaa raashin. Miskiin kastaa mud buu siinaya oo masaakiintii xaramka ah hal mud buu siinaya, oo booskii wuxuu gelayaa shaygii lagu qiimeeya inuu qalo ayuu wuxuu uga gudbayaa markuu kaa waayo inuu miskiin kastaa mud siiyo.
Hadduu kari waayo oo masakiin kasta inuu mud siiyana, intaa neefkii lagu qiimeeyey ee raashinka uu ku iibiyey miskiin kastaa mudkiisii buu soomaya. Mathalan, haddii uu 50 masaakiin mid mud u siiyey, inuu u siiya ay ahayd baan leeyahay, oo uu kari waayo, muxuu samaynayaa? 50 maalmood buu soomaya, oo miskiin kastaa mudkiisa maalin buu ka dhignaanaya. Ma isku xiriirinaya mise isku xiriirin maayo? Mise waa masalada siyaamkii waataan kaga soo hadlay axkaamtiisa markaynu ka soo hadlaynay. Kan faradka abaaba marka la qadaynaya waajibanaysa in isku xiriiriyo, kanna waxa wey sidoo kaleeto wey halkaas u khuduucay marka isku siduu doona u sameeya. Laakiin inta masaakiin ee mud inuu siiyo ay ahayd, mud kastaa maalin buu ka soomaya. 30 miskiin hadduu siiyey, 30 maalmood buu soomaya. 50 masaakiin hadduu siiyey, 50 maalmood buu soomaya. Macnaha calaa tusaale ahaan saddexdaa ayuu marayaa. Su'aal marka, garanay qofkii inuu wax dilo in laga mamnuucay oo u qasto, ila Rabbi wuxuu yidhi: "Waman qatalahu minkum mutacamidan." Ka warrama qofkii isagu aan u qastin, isagoo wax kale ula dan ay ugaa ku dhacda. Marka ahlu cilmigu, jamhuur ahlu cilmigu waxay leeyihiin, weliba aimadu afarta u badiyay marka riwaaya Imaam Axmed laga reebo, waxa weeye qatligaas maadaama itilaaf uu ku jiro, qatliga uu ku dhacay, waxa weeye ama ha sameeyo khata ha ku sameeyo ama camdi ha ku sameeyo ama yacnaha waa isku mid bay leeyihiin. Halkaasaana loo daliishanaya. Culummada qaarkoodna waxay leeyihiin maya, yaan laysku darin qofka camdi wax u dilay iyo kan khata wax u dilay iyo kan nisyaanka ka jaahilka yaan la isku darin. Oo waxay u daliishanayaan kow, Allah tabaaraka wa tacala aayadda ku caddeeyey wuxuu yidhi: "Waman qatalahu minkum mutacamidan", oo halkaa qofkii khaati ah mukhti ah baa ka baxaya. Waxaa kaloo loo daliishanayaa qawaacidda shareecada. Asalka waxa weeye baraa'atu dimati alinsaan, insaanka dimadiisu inay beri tahay. Shayga laysku qabto, shaygan qof mukalafka ma waajib baa uu ku yahay mise waajib kuma ahana, asalkii baa loo celinaya qofkan. Marka asalkiisu baraa'adiisu waa dima. Waxay kaloo u daliishanayaan Allah tabaaraka wa tacala qur'anka wuxuu ku yidhi, iyagoo muminiintu ay weydiisanayaan, Rabbina uu ka ballan qaaday: "Rabbanaa laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'naa." Rabbina waa qad facaltu, waa yeelayaa buu yihi. Kadalika fi suurati Axzaab Rabbi wuxuu ku leeyahay: "Walaysa calaykum junaaxun fima akhta'tum bihi walakin ma tacamadat quluubukum." Saa darteed masalada waxaad moodaa inay raajix tahay, waana madhabka Imaamu Axmed, Ibn Mundirina waa uu qabaa, rag ka midoo salafkiina way ku tageen. Sidaasaad moodaa inay raajix tahay, laakiin aimada badankood waxay u badan yihiin marka riwaaya Imaam Axmed laga reebo in qatliga camdiga iyo kan yacnaha jahliga ku dhacay inuu isku xukun yahay. Marka yacnaha laakiin waxaan rajaxayaa qeybtaa kaleeto insha Allah, maadaama yacnaha si sax ah iyo adiladaasi ay ugu caddahay qofkii gaf yimaada inaan waxba loo qabanaynin insha Allah. Qeybta ka mida maxduuraadka, qeyb badan baa inoo hadhay, oo waxaa inoo hadhay yacnaha jimaacii, waxaa inoo haray khidbadii, waxaa inoo haray mubaasharadii, waxaa inoo haray niqaabkii iyo qufaaseynki lilmar'a, iyo haddii lagu dhaco maxduuraadkaasi. Axadda dambeeto haddii la haydmo ayaynu khatimi doonaa, iyo sifatu lxaj oo iyadana iyadoo kooban aan ku hadli doono, iyo dhammaan fidyooyinka la sameeyo ee 10-ka ah, qaabka loo samaynayo, qof walba waxa ku waajibaya iyo meeshuu xoolihii ku qalayo iyo samanka uu samaynayo. Intaaba waxa weye waxaan ka hadli doonaa xalqada inoogu xigta biidni illaahi. Wajazakum allahu khayr, wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.